Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadeel, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News TV. Qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka qayb galay calimasaarkii madaxweynaha dalka South Africa ayaa dalka dib uga soo laabtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa cafis u fidiyey maxaabiist Somaliland la sheegay inay ku qabsatay dagaalkii Puntland iyo Somaliland ku dhex maray ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa tilmaamay in saraakiil boolis ah ay ka qayb qaadanayaan sugidda ammaanka imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare ee dowladda federaalk Soomaaliya garwadeenka ay ka tahay. Madaxweyne xigeenka Hirshabeelle ayaa tababar Jowhar ugu furay ciidamo ka mid noqonaya booliska Hirshabeelle. Maamulka Wajaaleha ayaa afurin u sameeyey arday kaalimaha hore ka galay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo lagu qabtay deegaana ka tirsan Somaliland. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu baaqday shacabka Muqdisho inay ka qayb qaataan sugidda ammaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ayaa xilka qaadis ku sameeyey duqii degmada Beledweyn. Sidoo kale waxa uu duqa degmada Beledweyn u magacaabay Safiya Xasan Sheekh Cali Jimcaale oo horay xilal kala duwan usoo qabatay. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.